Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada cashirkii 15aad ee markaa barashada luqadda Ingiriiska. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay ereyada gymka ah. Markaa oo sheekeysi Cali iyo Sacdiyo dhex maraya oo gymka joodana waynu qaadanaynaa. Marka insha Allah isla socono. Waa mid kamid ah cashirada ugu muhiimsan oo aad markaa ereyo badan iyo waxyaalo badan aad ku baranaysaan. Waxaa laga yaabaa dadka badan inaysan gym aadin, balse maalin uun haddaa gymka aadid, ereyadan aad ayaa ugu baahanaysaa. Okay, so titleka, ciwaanka waxaa weeyaan "Cali and Sacdiya at the gym". Cali iyo Sacdiya oo markaa gymka jooda weeyaan titleka. Okay, so scene, goobta wax ka dhacaysa waa Cali and Sacdiya are at the gym. Gymka agtiisa ayay joogaan. Cali is lifting. Cali wuxuu qaadayaa. Lifting waxaa la dhahaa qaadid. Is lifting weights, waxa uu qaadayaa culeys. Weights, culeyse ayuu qaadaya. Marka markii wax laqa qaadayo gymka la jooda ayaa loo yaqaanaa lifting weights ayaa loo yaqaanaa. And Sacdiya, Sacdiyana is on the treadmill. Treadmill waxaa loo yaqaanaa meesha markaasi gymka ee markaasi lagu ordo. Okay, meesha gymka ee lagu ordo ayaa waxa loo yaqaanaa treadmill ayaa loo yaqaanaa. So and the Sacdiya is on the treadmill. Ninkan wuxuu qaadayaa waxyaalaha markaa la qaado, halka markaa Sacdiyana ee markaasi iyadana ay ku ordayso meesha gymka ee markaa lagu ordo. Okay, "Hi Sacdiya," ayuu dhahay. Cali ayaa dhahay. "How are you today?" Maanta sidee tahay ayuu dhahay. "How are you today?" Maanta sidee tahay? Sacdiya waxay dhahdaa, "Hi Cali." Cali, iska waran adigana? "I am good," waan fiicanahay. "Thank you," mahadsanid ay dhahay. "I am good," aniga waan fiicanahay. "Thank you," mahadsanid. Okay, "I am trying," waxaan isku dayayaa ayay dhahay, "to run on the treadmill," inaan ku ordo bahasha orodka. Marka bahashaas orodka af Soomaaliga si toos ma aqaan. So marka video saa u jeedaan, treadmill waxaa loo yaqaanaa bahasha marka lagu ordo ayaa loo yaqaanaa. Okay, treadmill ayaa loo yaqaanaa. "That's great," waa mid fiican ayuu dhahay Cali. Marka "That's great," waa mid fiican. "I am lifting weights," waxaan qaadayaa culeysyo. "I am lifting weights," culeysyo ayaan qaadayaa, "today," maanta. "I wanted to get stronger." "I wanted to get stronger" waa jumlad ugu muhiimsan aan isleeyahay cashirada. "I wanted to get stronger" waxaa waaye waxaan rabaa inaan xoogaabo. Gymka wax keliya loo aado waa intaas ere. Cashirkan jumladan ugu muhiimsan aan isleeyahay. "I wanted to get stronger," waxaan rabaa inaan xoogaabo. Strong waa xoog, strongna waxaa waa qofki inuu xoogii kasi uu sii bato. Okay, so Sacdiya waxay dhahday, "Nice," waa mid fiican. "How many sets are you doing?" Imise sets ayaa sameynaysaa? Marka waxaa jira wax loo yaqaano sets and reps. Okay, so marka sets and reps aa loo yaqaanaa. Marka repska laisku dardaray ayaa wax loo yaqaanaa set ayaa loo yaqaanaa. Marka repkana waxaa waaye execution ama hal shaqo aad hal mar qabato. Tusaale kale, 10 mar oo aad yacni 10 mar oo hal lift aad samaysid, waxaa loo yaqaanaa yani hal rep. Okay, so marka setskan waa waxaa weeyaan tusaale 10 mar aa qaatay, rep waa. Setskana repskii laisku daray set sets aa loo yaqaanaa. Marka haddii toban toban aa u qaad, labaatan labaatan aa u samaysid, marka tobankaas camal ama labaatankaas reps ay ku noqonayaan, halka saddex mar haddaa samaysidna sets ay ku noqonaya. Okay, marka "How many sets," imise sets ayaa sameysaa, "are you doing," ayaa sameynaysaa? "I am doing three sets of 10 reps." Okay, saddex set ama saddex goor oo min 10 mar aa dhowya, saas af Soomaali ku noqonaya. Okay, what about you? Adina sida iska waran oo treadmillka baasha aad ku ordeysid imisaa dhahdaa? "I am doing 20 minutes on the treadmill." Waxaan ku ordayaa 20 daqiiqo bahasha lagu ordo. 20 daqiiqo ee waxay saarnaanaysaa bahasha lagu ordo. Dabcan waa arrin aad u wanaagsan soma. 20 minutes on the treadmill. I want, waxaan doonayaa, to improve my cardio, waxaan rabaa inaan kordhiyo cardio. Marka cardio waa waxaa kaloo loo yaqaanaa aerobic exercise oo loo yaqaanaa aerobic exercise loo yaqaanaa cardio. Waxaa weeyaan marka waa physical walba ama waxyaalaha sameynaysid si aad kor ugu qaadid neeftaada iyo sidoo kale wadna garaacaada. Marka cardio weeyaan. Okay, so qofka hadduu ordi karo, neeftiisii iyo wixiisi okay noqonayaan. Marka waxaan rabaa inaan kordhiyo cardio ay yidhahde. Okay, good idea, waa mid fiican, waa fikrad fiican. Good idea waa fikrad fiican. Cardio is important for your heart. Soo ma jeed? Wadnaha ayuu u fiican yahay. Marka saada sharxay weeyaan. Cardio wuxuu u fiican yahay, is important for the heart, wadnaha ayuu u fiican yahay. Marka heart rate waxa la jira marka uu fiican yahay. Yes, ha ayay dhahday. It is great, wuxuu sidoo kale u fiican yahay, for stamina. Okay, marka ereyadan waa ereyada marka like loogu talagalay gymka. Marka stamina waxaa la marka awoodda qofkan oo wax physical uu sameyn karo. Yani tusaale haddii lifting aad sameynaysid, awoodda aa u leedahay inaad liftingkaas aa sii wadid. Okay, marka stamina la dhahaa.
Had wax walba gymka aad ku sameynayso awoodda aad ku sii wadi kartid. Okay, so marka waa prolonged physical or mental effort labadaba. Okay, so I also do, sidoo kale waxaan sameeyaa, ay dhahday, some stretching. Stretching marka waxaa la dhahaa qofka in uu markaasi iskala bixiyo. Stretching aa loo yaqaana stretching before and after my workout, intaan aad sameynin ka hor jimicsiga ama markaas sameeyo kadib waxaan sameeyaa, dhahday, stretching ama iskala bixin. Cali aa soo booda, wuxuu dhahay, "Stretching is very important." Stretchingkana waa mid aad u wanaagsan. It helps, waxay kaa caawinaysaa, prevent, inay ka hortagto, injuries, dhaawacyada. Exactly, waa saxan tahay, ay dhahday. After this, halkan kadib, I will do, waxaan sameynaya kadib markaa orodka dhameeya ka wadaa, I will do, waxaan sameynaya, some leg exercises. Okay, leg exercise waxaa waaya marka in murqaha lugaha marka la dhiso oo la isticmaalayo bahasha lugaha iyo wixii lamid ah la isticmaalayo. Dabcan leg exercise loo yaqaana. Marka gymka markaa tid mar walba, maalin maalin walba waxbaa dhisaysaa. Okay, so I will focus on my arm today. Marka iyada waxay dhahday orodka markaa dhameeyo waxaan sameynaa jimicsiga lugaha, leg exercise alla. Marka maalinta jimicsiga lugaha aad sameynaysid, today is leg exercise sidaa leedahay. Maanta waa maalinta lugaha jimicsi lugaha sameynayo. Markaasina wuxuu dhahay maalinta waxay u ahayd oo gacmaha. Wuxuu dhahay, I will focus on, waxaan diiradda saaraya, on my arms, gacmaheeda, today, maanta. Mujido maanta gacmaha ayaan xooga saaraya, ayuu dhahay. I am doing bicep curls. I am doing, wuxuu dhahay, bicep curls ayaa sameynaya. Bicep curls iyadana waxaa la dhahaa in qofka uu markaa qaado weights, laakiin uu dhisayo qaybta murqaha gacmaha. Marka video ahaan intuu sidaas ujeedaan, bicep curls loo yaqaanaa qaybtaas. Okay, qofka markuu sidaas u qaadayo gymka. Okay, tricep dips, qofka wuxuu kaloo dhahay, wuxuu dhahay I'm doing, waxaan sameynaya. Marka maadaama gacmaha uu xooga saarayo, wuxuu sameynaya bicep curls iyo sidoo kale tricep dips. Tricep dipsna waxaa la dhahaa in kursi gadaal loo qabsado ya gadaal markaa loo sii sameeyo caalamiinta. Marka labadaba video ahaan ayaan isku tusaa soo jeedid, bicep curls iyo tricep dips. Okay, Sacdiya waxay dhahday, "Sound is good," way fiican tahay. "I need to work on my abs," waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo abskeeda ama caloosheeda. "And I want a six pack," waxaa u baahanaya, dhahday, six pack. Okay, ha ha ha, me too, sidoo kale anin six pack ayaa u baahanaya, dhahay. And I am doing crunches, waxaan sameynayaa crunches. Marka ereyada video aan fiiri. Crunches waxaa la marka qofku markuu jiifto uu kor markaas caloosha, yani maadaama caloosha qofka uu iska dhisayo, crunches uu sameynaya. Wuu jiifanaa, jilbo kor usoo qaadaya, kadib madaxa kor usoo qaadaya. Crunches aa loo yaqaanaa. I am doing crunches and planches. Sidoo kale waxaan sameynaya planches. Planches waxaa la lugaha gacmaha inaad dhulka dhigtid si caloosha marka ay kugu dhismato, six packna u yeelid. Okay, for my core. Okay, corekana waxaa la muruqa gadaale ayaa la marka. Okay, and Sacdiya waxay dhahday, "Crunches are tough," cruncheska aad ayuu adag tahay. Waana sax, cruncheska gymka wax ka adag ama almiitada ma jirto, asaa u adag dabcan. So crunches are tough, crunches ayaa u adag, ay dhahday. I also use, waxaa isticmaalaa, leg press machine. Leg press machine waxaa la dhahaa mashiinka kaasoo markaa loo isticmaalo in lugaha loogu talagalay. Okay, lugaha loogu talagalay. Marka waa leg press machine loo yaqaanaa. Oh, I like that machine, machinekaas waa jeclahay, ayuu dhahay. It works your legs and glutes, waxay ka shaqeynaysaa, oo dhahay, lugahaada iyo sidoo kale gluteska. Marka gluteskana waa murqaha qaybta coreska kale weeyaan iyagana. Okay, so and yes, ha, I feel the burn, waxaan dareemayaa gubashada ama yani burn waxaa lahaa gubasha lahaa af Ingiriis caadiga, balse qofka markuu howl zaa'id u qabanayo wuxuu dareemaya yani culeys, burn. Marka culeyskaas waa la dhihi karaa. Okay, so tusaale kale qofka shaqo badan hadduu qabto, burn out badan aa lahaa. Marka after the gym, waa sheekeysiga sii wadeenaayo, wuxuu dhahay Cali, after the gym, gymka kadib, do you like to drink protein shakes? Ma jeceshahay inaad cabtid protein shakes? Okay, yes, ha, ay dhahday. I drink a shake with a banana, waxaa cabaa banana ayaan la cabaa iyo mouse iyo sidoo kale peanut butter. Okay, sawiraan oo ujeedaan peanut butter. What about you? Adigana iska waran? I drink a protein shake with a chocolate powder, waxaa la cabaa chocolate powder ayaa la isticmaalaa. It is delicious, way macdahay. Yum. I try to eat healthy, waxaan isku dayaa inaan u cuno si caafimaad leh, after working out, kadib markaan soo almiteeyo, too, sidoo kale. Same waa here, halkan waa ka simannahay majida.
Same here, halkan waan ka simanahay oo sidaas kale aan sameeya camal waaye. Healthy food helps your muscles grow. Waxay kaa caawinaysaa in murqahaada uu koro. Muscles grow, in murqahaada uu koro ayay kaa caawinaysaa. Murqahaadee inuu koro ayay kaa caawinaysaa. Very good. Okay, and definitely waa saxan tahay. Do you go to the gym every day? Gymka ma aadaa maalin walba? I try to, waa isku dayaa, but sometimes I take a break. Break ayaan qaataa. Do home workouts, waxaan sameeyaa home workouts, guriga ayaan marka ku almiteeya. Okay, and I do home workouts, guriga ku almitees too, sidoo kale waan sameeyaa. It is nice, way fiican tahay, to change things up, in waxyaalaha aad kala bedeshid, yacni maalin walba intaa gymka aad leed labadaba maalin xaafadda aad sii sameyso. Okay, that's true, waa sax, but I love the gym. Gymka waa jeclahay. I enjoy the equipment is here. Qalabyada halkaas waan ku raaxaystaa, qalabyada yaala gymka dabcan. But a lot of people are ku raaxaysta weliba. Okay, me too, sidoo kale. The gym has everything you need, wax walba u baahan tahay, for a full body workout. Si aa u samaysid full body workout, waxaa lahaa in jirtaada qeyb walba aad ka shaqaysid, gacmaha, xabadka, lugaha. Full body workout loo yaqaano. Marka gymka marka qalab walba oo jirta qeyb walba aad markaa ugu shaqey lahayd wuu yaalaa. Marka waxaa waaye the gym has everything, waxaa yaala wax walba, you need, aa u baahan tahay, for a full body workout. Okay, so hal qof aa rabtaa inaad gymka ka dhaadhicisid, waxaad dhihi kartaa, "You have to go to the gym because the gym has everything you need for a full body workout." Ujeeda, waa inaad gymka aadaa. You have to go to the gym, waa inaad gymka aadaa. Okay, why hadduu ku dhaho, waxaa leedahay, "The gym has everything you need for a full body workout." Okay, workout waa almiito dabcan. Okay, exactly, waa saxan tahay. We should train together sometimes, waa inaa isla almiitanaa ayuu dhahay. Yes, that would be, kan dhaqan ahaan maluu leeyihin, just cashir le waaye dabcan. Okay, yes, ha, that would be fun. Let's plan it, aa qorsheeno. Let's just see, this is a lesson. Okay, after we finish our workout, kadib marka almiitada sameyno, we can take a selfie, sawir ayaan isla gali karnaa. Selfie-na waa soo qaadanay, waa sawirka qof markaasi mobilka la qabsanayo oo la galayo. Okay, deal waa markaasi, deal waa maxay? Waa mid aanu ku heshiinay, but only if we look strong, haddii aan u egnahay kuwo xoogan. Okay, if we look strong. They both laughed and they continue their workout. Way isla qosleen, almiitadooda ay sii wateen. Okay, marka waa kana, gym waa meesha la aado, place you exercise and workout, waa meesha aad ku almeytaysid. Weights waa in markaasi heavy objects used to build strength, waa waxyaala culculus oo markaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qofka isku xoojiyo si uu qaado. And treadmill waa machine for running, walking inside, oo lagu ordo. Set waa group of exercise or repetition, waa group exercise oo laisku daray. Rep ama repetition aa lahaa kan saa ujeeda, waa one complete movement of an exercise inaad sameysid. Cardio waa exercise kaasoo kor u qaadayo heart rate aa idin sheedayay, heart rate aa idin sheedaya kor u qaadaya. Stamina waa ability ama awoodda to exercise for long time, awoodda aa u leedahay inaad waqti badan aalmiiteysid haddaa idin sheedaba. Stretchingna waa in markaasi aad iskala bixisaa, moving muscles to increase flexibility, in markaa murqaha aad dhaqaajiso si markaasi flexible aa u noqotid, qof dhinac walba isku jiidi kara. Bicep curls waa exercise xoojinayo murqaha gacmaha, gaar ahaan bicepska, halka tricep dipsna uu yahay mid xoojinaya qaybta tricepska. Marka waxaa jiro biceps iyo triceps ay kaliyihiin. Marka labadaas qeyb waay. Marka midna bicep curls wuxuu xoojiyaa bicepska, halka tricep dipskana uu xoojiyo tricepska. Okay, abs waxaa caloosha loo yaqaanaa, waa murqaha caloosha, abdominal muscles, murqaha caloosha. Crunches waa exercise, marka waa soo aragnay. Planks, leg press machine waa mashiinka lugaha. Glutes waa muscleska bottom gadaal ku yaalo. Okay, saa idin sheegay. Protein shake waa drinki loo la isticmaalo oo markaasi loo talagalo murqaha inay recovery sameeyaan kadib markuu qofku aalminteeyo. Home workout waxaa weeyaan workout lagu sameeyo at the home, homeka, without gym equipment, adoonan helin qalabyada marka gymka yaalo. Full body workout waxaa la exercise that works all parts of the body, dhammaan dhinacyada kala duwan ee jirkaada ka shaqeynaya, yacni kordhinaya dhinac walba jirkaada. Full body workout aa loo yaqaana. Okay, isla fiirina marka su-aalahan. Su-aalaha marka akhriso, insha Allah isku day intaad ka jawaab kartid. Phraseskan isla akhrino. Marka intaana kusoo gabagabeynaynaa. How many sets are you doing? Imise set ayaa sameynaysaa?
Asking how many rounds of exercise, yani imise round ayaa sameynaysaa, okay, imise goor oo qofka uu sameynayo exercise hebel oo kale. I am focusing on my, waxaan diiradda saarayaa, kadib body part ama qaybta aad diiradda saarayso sheegaysa, tusaale kale ama arms ama legs ama lugaha ama gacmaha ama chest ama xabadka, meesha xooga saaraysa. Marka phrasekan ama jumladan waa muhiim. I feel the burn waa markaad dareemayso murqahaada inay working hard, inay aad u shaqeynayaan hard, si adag, markaa exercise aad ku jirtid ayaa loo yaqaanaa. Marka let's take a selfie waxaa lahaa to take a picture of yourself, inaad sawir iska qaadid, saaruu soo sharaxnay, with someone after a workout, markaa aalmiteysan. Okay, it is time to cool down, waa xilliga aan isqaboojin lahayn. After workout, doing a slow exercise or stretches to relax muscles, waa markaa aalmiiteysid oo aad markaasi sameynaysid stretches iyo wixii la xiriira ayaa markaa waxaa loo yaqaanaa cool down. Okay, cool down yani markaa aalmiitada, tusaale kale 30 daqiiqa aalmiiteynaysa, laakiin 7 daqiiqa la maraya, marka inteer ay sira qaw si yar qawsiinaysa waxaa la cool down. It is time to cool down. Okay, marka waxaan rajeynayaa cashirkan inuu ahaa mid kamid ah cashirada ugu muhiimsan aynu qaadanay qaybta basicska A1. Insha Allah waxaan rajeynaya in asxaabtaada aad u faa'iideysid, aad u share gareyd video iyo sidoo kale course-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.